Maamulka degmada Bareeda ayaa dhismaha saldhigga cusub ee degmada Bareeda ugu deeqay 100 kiish oo sibir ah iyo lacag dhan $3,000. Waxaa dhismaha meesha laga bilaabayay kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee maamulka degmada iyo kan gobolka Gardafuul, shacab, nabadoono, ganacsato. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlay soona dhaweeyay arrintaas nabadoonka guud Maxamuud Cali Maxamed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan galabta halkaan isugu nimi in aanu ka howlgallo saldhiggii degmada Bareeda oo in badan aanu u jeednay dhismihiisu inuu balaamo, saacad walba wakhtigeeda leedahay. Dhismahaasi waxaanu jecel lahay insha Allah biidnillahi karim galabta inuu balaamo oo si dhaba uu u bilaamo oo laga howlgalo oo dhismihiisu insha Allah waxaanu jecel lahay inuu wakti insha Allah yar haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan rajaynaynaa hawshiisu inay kusoo gabagabowdo. Arrintaasina waxaa ka qayb qaadanaya communitiga degmada Bareeda, maamulka degmada Bareeda ugu horeeya guddoomiyaha degmada. Waxaan leenahay saldhigaasna waxaa iska leh ciidamada. Ciidamada hadda way noo joogaaniin. Sababta hadda koosgaraysay in arrintaa la dedejiyana waa iyaga dartood.
Maanta waxaan meeshaan u taagannahay dhagax dhiggii steeshinka Bareeda oo aanu jecel lahay oo intaanu uga soo qayb gashay inaanu dhisno, dhismihiisi balowno. Dhismahaasoo baaxadiisu dhan tahay 50 50 lagu dhuftay. Muddaana ay u baahnayd magaaladu station ay lahayd station la'aan sababo jira awgeed oo dee adduunka dhaqaale xumo oo jirta darteed, kaasoo hadda loogu talagalay iskutashi inaanu ku dhisno insha Allah, annagoo sugan maamulkayaga iyo shacabkayaga iyo ganacsiyiintaba annagoo sugan.
Maanta farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb galo bilowitaankii aan bilaabi lahayn saldhiggii Bareedo oo aan muddo ku taahaynay, uu hawshoodii la wareegay maamulkii degmada ugu horreeyay guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo ciddii maamulkaas ay ballan qaaday inay hawsha iyagu dardargelinayaan bilaabayaan, annaguna aanu ku taageerayno. Dhismahaas 50 50 lagu dhuftay dhulku noqonaya dhulka cabirkiisu. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan saldhiggaa weyn la dhiso, lagu dhiso iskutashi, dadweynuhu ka qayb galaan, ninkii xooggiisa kaga qayb galaya, ninkii jornaata kaga qayb galaya, ninkii sibir la baxaya. Waa wax noo furan, dadka deegaankuna ku tashadeen inay isku tashiya ku dhisaan. Aad baan usoo dhaweyneynaa, ciddii nagala qayb galaysa waa u furan tahay.
Maanta oo bisha 12-ka bisha toddobaad waxaynu taagannahay guriga maamulka degmada, oo waxaynu taagannahay saldhig guriga maamulka degmada. Waxaynuna u taagannahay inaynu dhisno saldhiggii booliska degmada Bareeda. Sida aad runtu aad aynu wada ognahay, degmada Bareeda 22 tuulo bay ka kooban tahay. 22-kaa tuulo hal saldhiga ma leh. Hadda waxaynu maanta kow asaasaynaa oo dhagax dhignay oo sibirka keennay oo dhagaxi yaal oo ciidi dhignay inaanu bilowno, guud ahaan aynu wada bilowno saldhiggii koowaad ee degmada Bareeda ay yeelan lahayd oo lagu shaqayn lahaa, nabadgelyadana lagu sugi lahaa, sharcigana lagu ilaalin lahaa ayaynu maanta kow ka nahay. Waxaana isu taagay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Bareeda, guud ahaan gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Bareeda. Waxaan soo jeedinaya ama ku waaninayaa ganacsatada, indheedgaradka, aqoon-yahanada, cid kasta oo samafala ah iyo cid kasta oo jecel inuu dalku hore u maro. Degmaduna waa degmo yar oo hadda 5 sano ilaa 6 sano jidha oo aan adeega guud ee bulshada loogu adeego guryaha aan lahayn. Gurigaasay leedahay iyo labadaa guri, guryo kale ma leh. Gurigaa degmadu ay ku shaqayso, gurigaa maxkamadda. Haddana waxaynu dhagax dhignay, bilownay, bilaabaynaa gurigii saldhigga degmada Bareeda.
Goobtan aanu taagannahay waa goobtii loogu talagalay in laga dhiso saldhigga degmada Bareeda. Abaabulkeeda iyo iskudubaridkeeda iyo dhaqaalaha ku baxaya waxaa isu xil saaray guddoomiyaha degmada iyo bulshada Bareeda. Aad baan ugu taageeraynaa.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.